Aan ka hadlo dhinaca ardayda, arday badan ayaa halkaasi ku go'doonsan oo runtii wadankeenana uusan awoodi karin inuu kala baxo dadkooda ama dadka u dhashtay Soomaaliya kala bixi karin dalka China, sababtoo ah haddii xataa ay awoodaan oo diyaaradda u diraan oo laga soo saaro dalka China, Soomaaliya marka la keeno, Soomaaliya awood uma lahan ay ku baari karto cudurka coronavirus inay leeyihiin dadkaasi iyo in kale. Cudurkaasina Ilaahay nooma keenee, mar hadduu Soomaaliya galo waa xaaladdu way adag tahay, sababtoo ah qalabka lagu baaro ma haysano, daawooyinkiisa lama hayo. Soomaaliya bes ma ahane, caalamka oo dhan daawo cudurkan daawadiisa lama hayo. Qalabka la iska protect gareeyo sida mask oo kaleeto, sida tuuta isku joog oo kaleeto, waxaan oo dhan ma haysano. Haddii dalkeenna mar ka bilaabdo, dhibaato weyn ayuu u geysan karaa ummadeenna, si sahlanna wuu ku faafi karaa, sababtoo ah dadkeenna waa dad wax isla cuno, waa dad isla sheekeysto, waa dad aada iyo aada isku dhow haddii la barbar dhigo caalamka intiisa kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineena. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa asxaab fara badan oo nagu soo biirtay tan iyo intaan barnaamijka ugu dambeeya aan idiin soo gudbinay. Dad badan ayaa nagu soo biiray. Walaalahaasi waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waxaa kaloo aan ka codsanayaa asxaabta kasii horreysay inay ila soo dhoweeyaan dadkaasi walaalaheenna ah. Adinkana waad mahadsantihiin asxaabta kasii horreysay dhammaantiin. Walaalayaal, aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Talooyinkiina iyo ra'yaashiina aada iyo aad bay muhiim noo yihiin. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, walaalayaal. Waxaan ka cudur daaranayaa beryahan wax yar gaabis ayaa jiro, waktiga ayaa yara cariirigu ah. Walaalaha qisooyinka nala soo wadaagay, qiso badan oo aan idinla soo wadaagin aan hayno ayaa jiro. Walaalahaasi nala soo wadaagayna waxaan leenahay waan soo wadnaa insha Allah, noo dulqaata. Dhinaca kale, haddii aad daneynaysid ama rabtid inaad nala soo wadaagtid qisa kugu dhacday ama qisa qof kale ku dhacday oo aada la socotay, insha Allahu tacaala barnaamijkaasi weli wuu noo furan yahay, wuuna noo furnaan doonaa. Nala soo wadaag. Qeybta telefoonkeena WhatsAppka ah ayaa noogu soo diri kartaa cod ahaan ama qoraal ahaan, insha Allahu tacaala. Numberka haddii aadan garanaynin waa 780-909-0862, 780-909-0862. Taasi intaan haddaan uga gudbo, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago update ku saabsan coronavirus, cudurka ka dilaacay dalka China. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad oo ku saabsan coronavirus oo ka dilaacay dalka China. Tan iyo inta cudurkaasi laga helay dalka China, waxaa ku dhintay dad kor u dhaafay 300 oo qof. Tiro kor u dhaaftay 14,000 oo qofna waa lagu helay cudurkaasi. Cudurkaas ayay la jiifaan oo maaragta cudurkaas ayaa lagu helay. Cudurkani wuxuu ku bilaabdaa sida hergeb oo kaleeto. Waxaa laga qaadaa bilaawgiisa xayawaanada sida bisad oo kaleeto, eeyaha oo kaleeto, fiidmeerta oo kaleeto. Bilaawgiisa hergeb camal ayuu dadka u qabanayaa, kadib ayuu cudur xun isku bedelaa. Sida hergeb camal ayuu u faafaa, balse cudurkani wuu ka duwan yahay hergebka dhinaca faafitaanka. Haddii la fiiriyo, si xowli ayuu u faafaa. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wadamada dadkooda kala baxay dalka China. Qodobka saddexaad, qofka ugu horeeya oo cudurkan u dhintay oo ka baxsan dalka China. Qodobka afraad, saameynta uu ku yeelan karo ama uu ku yeeshtay ummadda Soomaaliyeed. Afartaas qodob ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waan kasoo hadlay. Qodobka labaad, dalalka kala baxay dadkooda dalka China. Dalka Maraykan iyo Australia guud ahaan dadkooda way kala baxeen dalka China, xuduudkana way ka xirteen. Diyaaradda ka duusho dalka China ma gali karto dalka Maraykan iyo dalka Australia. Labadaasi wadan ayaa ugu horeeyay wadamada ka jarto xiriirka ama joojiyo socdaalka labada dal ama dadkooda xagga joogana kala baxo, waxa kale oo soo galana aysan jirin. Labadaasi dal ayaa ugu horeeya, waa Australia iyo dalka Maraykan.
Canada waxay sheegtay inaysan joojin doonin socdaalka, balse baaritaan ku sameyn doonto qof walba oo ka imaado China ama diyaaradda China ka imaado oo dhan in la baari doono oo la xaqiijin doono. Qodobka afraad, saameyntuu ku yeelan karo ama uu ku yeeshtay ummadda Soomaaliyeed, waana qodobka ugu muhiimsan oo aan rabo inaan idinla wadaago. Saan ognahay, daawadayaal, dalka China Soomaali badan ayaa degan, haba ugu badnaadaan ee ardayda waxbarasho u tagay oo halkaasi wax ka baranayo. Dhinaca kale, dalka China waa dalka Soomaalidu ugu badan yihiin inay ka ganacsadaan. Sidaa darteed waxaa aadayo dadka ganacsatada ah iyo ardayda halkaasi wax ka baranayso. Haddii aan ka hadlo dhinaca ardayda, arday badan ayaa halkaasi ku go'doonsan oo runtii waddankeenana uusan awoodi karin inuu kala baxo dadkooda ama dadka u dhashtay Soomaaliya kala bixi karin dalka China, sababtoo ah haddii xataa ay awoodaan oo diyaaradda u diraan oo laga soo saaro dalka China, Soomaaliya marka la keeno, Soomaaliya awood uma lahan ay ku baari karto cudurka coronavirus inay leeyihiin dadkaasi iyo in kale. Cudurkaasina Ilaahay nooma keenee, mar hadduu Soomaaliya galo waa xaaladdu way adag tahay, sababtoo ah qalabka lagu baaro ma haysano, daawooyinkiisa lama hayo. Soomaaliya bes ma ahane, caalamka oo dhan daawo cudurkan daawadiisa lama hayo. Qalabka la iska protect gareeyo sida mask oo kaleeto, sida tuuta isku joog oo kaleeto, waxaan oo dhan ma haysano. Haddii dalkeenna mar ka bilaabdo, dhibaato weyn ayuu u geysan karaa ummadeenna, si sahlanna wuu ku faafi karaa, sababtoo ah dadkeenna waa dad wax isla cuno, waa dad isla sheekeysto, waa dad aada iyo aada isku dhow haddii la barbar dhigo caalamka intiisa kale. Sidaa darteed Ilaahay nooma keenay, Soomaaliya hadduu margalo way adag tahay si uga baxo, muddo yar gudaheeda wadanka oo dhan wada gaaro ayaa halis ah. Ilaahay nooma keeno, wadankeena hadduu margalo, Soomaaliya awood uma lahan inay waxba ka qabtaan. Caalamka oo dhanaaba awood u lahayn cudurka. Marka ugu horeyso daawadiisa lama hayo, tallaalkiisa lama hayo. Qofka markuu ku dhaco waa la caawiyaa keliya. Hadday neefta ku dhegto, neefta unbaa laga caawiyaa inuu qofkaasu neefsado. Waxa maaragtay uu si sahlan ku neefsan karo ayaa lagu caawiyaa qofka. Basically ilaa uu ka dhimanayo waa la caawiyaa keliya. Daawo la siinayo haba yaraatee oo caawinayso ma jirto, sababtoo ah cudurka daawo weli looma helin. Ayadoo saas ay tahay, cudurro badan oo daawo loo haya ayaa jira oo Soomaaliya dhexdeeda daawooyinkaasi laga helaynin. Ka waran cudurka daawadiisa lahaynin? Hadduu ka dhaco dalka, dhibaato weyn ayay noqonaysaa. Ilaahay nooma keeno. Marka sidaa darteed waxaa la talinayaa walaalaha Soomaaliyeed oo ka maqan dalka, oo weliba ku maqan dalka China, haddii aad kasoo laabato, Ilaahay kaasoo badbaadiyo cudurkaasi, waa alxamdulilaahi. Laakiin haddii aad isku aragto symptoms cudurkaas leeyahay oo hergeb camal haddii lagu haayo oo aad dalkaas ka imaado, si ugu dhaqsiya badan la soco si hosbitaalka kuugu dhow u sheeg inaad ka imaaday dalka China, aada isku aragtay xanuun hergeb inaad isku aragtay u sheeg, si oo maaragtay hosbitaalada, shaqaalaha hosbitaaladana laga badbaadiyo, dadka kale oo walaalahana laga badbaadiyo. Adigana Ilaahay ayaa ku badbaadinayo. Hergeb adiga kaa bilaabdo ama cudurka adiga kaa bilaabdo, wuxuu halaagi doonaa ama baabi'in doonaa wadanka oo dhan. Sidaa darteed walaalahay dhammaan waxaan ka codsanayaa inta dalka China joogto, arday ha ahaato, ganacsato ha ahaato, wadanka haddaad dib ugu laabato adoo caafimaad qabto waa okay, alxamdulilah. Haddii laakiin cudurkan isku aragto, fadlan ha qarinin, qof kalena ha u gudbinin, si oo maaragta dalka iyo dadka laga badbaadiyo cudurkaasi. Walaalaha jooga dalka China, Ilaahay ha idinka badbaadiyo. Barnaamijka ku saabsan coronavirus maanta, walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.